Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintii ugu horreysay magaalada Jigjiga laga xuso kacdoonkii sanad guuradii Dulmidiid. Meeshii ugu horreysay ee kacdoonka sanad guurada Dulmidiid laga xusayna maaha, waxaa iyadana si weyn looga xusay kacdoonkii Dulmidiid sanad guuradiisii koowaad ee cariga Maraykanka, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa socda dadaale iyo daraasaad iyo wadahadallo iyo is-afgarad ku saabsan sidii kacaankan Dulmidiid uu noqon lahaa xisbi siyaasadeed oo tartan doorasho gala, ka qayb qaata qaab dhismeedka Soomaaliya.
Dulmidiid waa Soomaali oo dhan. Weligaya afkayga lagama maqal Dulmidiid waa qabiil. Dulmidiid wuxuu u dagaalamay qabiil walba oo deggan deegaankeenna, ka soo bilow Doola Cadow ilaa Cayshaca, ummadda ku nool oo dhan isaga oon kala saarin. Dowladda maanta jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Mustafe Maxamed Cumar wuxuu ku yimid waa halgankii aynu ku soo wada jirnay dhammaanteen, isagana qaybtii ugu weyneed buu ka soo qaatay.
Kacdoonka shacabka Dulmidiid ma ahayn mid dhib yar ku yimid, wuxuu ahaa mid dhib loo soo maray. Runtii dhibkiina maanta miraheedi ma haynaa. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, hadday nahay kacdoonka shacabka Dulmidiid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degta deegaanka Soomaalida, inaynu xoojisanno cadaaladeenna, sinaanteenna, aynu mar kastana safeguard u ahaano cadaaladda, sinaan.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee geyigan deggan, waxaan ugu baaqayaa midnimaan idinku baaqayaa, midnimo iyo muwaafaqo. Waxa weeye cadowgii idin dhibaataynayay mar labaad wuu soo noqon karaa, waxaana rihaankiisu ama waxyaabaha uu cuskanayo waxa weeye tafaraaruqiinna, tafaraaruqiinna.
Waa in la helo xisbiyo fara badan oo dhaliisha sheega oo criticize gareeya xisbiga maamulka markaa haya, dadka shacabka ahna jaanis u siiya kaynacaan ee ummadooda xidha ee booba ee systemka isku keliyeeya inay codkooda kala leexdaan. Taasaa systemka lagula dagaalamaa. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa Dulmidiid inuu noqon doono mid ka mid a xisbiyada ummadda u hadla oo dulmiga diida. Magaciisuna wuxuu ku baskaraysan yahay system la diido.
Annagu waxaan ka imaanay Jubbaland. Dulmidiid mar haddaad la baxdeen, annagu waan taageeraynaa. Waxaanan leenahay xisbiga Dulmidiid, xisbiga Dulmidiid ha guulaysto, hadafka uu higsanhayo oo uu ku dhawaaqayna ha ka dhabeeyo.
Dulmidiid wuxuu ahaa kacdoon shacab oo maaragtay u kacay ummaddan, saan hore u soo sheegay, la dullaystay sidii dulliga looga dulqaadi lahaa. Hawshii aynu u kacnay waynu ku guulaysannay, Ilaahay mahaddii. Sistamkan iyo xukuumadda hadda jirtaana waxay ku timid nidaam Dulmidiid bay ku timid. Dulmidiid markaa ma aha wax baabi'i kara, ma aha ama la baabi'in karo. Dulmidiid weligii wuu joogayaa, wuu jirayaa, weliba wuxuu isu beddeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xisbi siyaasi ah oo ummadda ka dulqaada haddii uu cadaadiskii oo kale soo noqdo. Xisbiga siyaasigii ma aha mid caawaan ku dhawaaqayno, wuxuu noqonayaa mid yacnii ummadda Soomaaliyeed ay ka wada tashato oo maaragtay laysaga yimaado dhammaan gobollada Somali State uu ka kooban yahay, kabacdina la qaban doono shirweynihii lagu aasaasayay haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Waxaan xaggan mar aad aan ugu mahadnaqayaa walaalaha iyaga qorba joogta ah, iyaguna qorbaha aadka uga halgamayay Dulmidiid, intii qorbaha naga joogtaiyo inta xaggan joogtaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed magac walba. Aniguna shakhsiyan ama gobolka Sitin waxaan ku halgamaynay barbaarta ay ahayd. Nin walba meesha uu joogo ayuu halganka ka galay. Halgankii markii lagu guulaysana, fikirka uu qofka bini'aadanka Walaalaheen maanta fikirkani, dadka qaar baa yidhaahda Dulmidiid waa qabiil, Dulmidiid waa qabiil. I think aan waxaan qabaa inuunan qabiil ahay, laakiin inuu yahay fikir. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa bilaabay oo aasaasay oo ku fikiray oo yidhi dulmigan uma dulqaadan karno shakhsiyaal aad u fara badan, laakiin kala duduwan. Laakiin dadkii fikirka mideeyey ee kacdoonka unkay ama aasaasay ee dadku ay wada gaadhay waxay ahaayeen dhowr qof oo sagaal qof aha, una soo bandhigay mujtamaca. Gebagabadiina mujtamacu ay ku midoobeen kelmadda ah inay dulmi diidaan, dulmi inay diidaan ay ku midoobeen. Habeenkii kelmaddaas ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku midoobeenna way noo soo socdaa, waa habeenka 27-ka Janawari. Laakiin caawa waxaynu u dabaaldegaynaa inuu kacdoonku ka horreeyey oo iyada oo bulshooyin kala badan yihiin habeenkaa la isu keenay oo lagu mideeyey fikirkii ummadda lagu mideeyeyna uu ahaa markii la qeexay definitionkiisu ahaa inay dulmi wada diidan yihiin dhammaantood.